بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 171 min suurati Alacraaf. Weli waxa aanu soo haynay axdaadii taariikhiga ahayd ee la xiriirtay reer Bani Israa'iil. Markii ugu dambeysay waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo yidhi dadkaa dambe gadaal iyagu ka yimid ya'khuduuna carada hada aladanaa, markii ay birbir adduunye ay helaan in ay gacanta ku dhigayaan iyaga oo leh dembigeena dib baa laga dhaafi doonaa. Tii marka ay gudubto haddana wain ya'tihim caradun mithlu ya'khuduuh, haddana haddii okasyoon kale uu soo maro haddana way ka fara qabsanayaan. Dad marka maaha beerdaraynaya maaha, taabaa laga soo hadlay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacala haddana wuxuu tilmaamay dadku inaan isku mid ahaynoo waladiina yumasikuuna bilkitaab, qolyaha iyagu dhuuqsada ee xoogga u qabsada kitaabka Ilaahay muslixiintana ah ajirkooda laga soo hadlay. Haddaba dhowr jeer baa Qur-aanka wuxuu ina soo yidhi waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum altuur. Fii suurati Albaqara laba mowdic buu Ilahay nagu soo yidhi waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwati wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwati wasmacuu qaluu samicna wacasayna waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Labadaa mowdic Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo tilmaamay in reer Bani Israa'iil la kor keenay buurta Uxud oo dhakadooda lagu soo beegay markii dhulka laga soo fujiyey kadib oo Ilaahay uu soo rujiyey buurtoo dhan in markaa dhakadooda meel ka sarreysa in la keeno layidhi qaata. Wa fii suurati Almaa'ida wa fii suurati Annisa intaba Ilahay subxaana wa tacala uu soo tilmaamay. Jala wacalaa tiibu inama licsiinaya wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti nataqnaa aanu fujinnay oo rujinnay oo halka uu yaal oo asalkiisa ka soo rujinnay fowqahum dushooda xaaluu ahaaday buurtu ay ahaatay kaannahu xaabaad moodaa dullatun daruur haraynaysa inuu sida maalan daruurta innaga dusheenna maraysa sida ay madaxeenna iyo dhakadeenna ugu beegan tahay baa Ilaahay intuu buurtii intuu soo rujiyey iyada dhan soo fujiyey buu dhakaw keenay marka iyaga dhan markaa dushooda la keenay. Wadannuu ay wa ayqanuu baad ku macnaynaysaa, waxay yaqiiniyeen annahu jabalkaasu waaqicun inuu dhacaya bihim iyaga. Yani bimacnaa mar haddii buurku kor taal oo ku dul taagan sida daruurta ay ku dul taaganta, yani bilaa shak haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagala saanqaafka kan inaga sarreeyay hadduu in yar uu luxluxdo ama uu gariiro markii waxaan yaqiininaya inuu soo dhici doono haddaanu Ilahay subxaana wa tacala aanu cegin. Haddaba wadanuu waxay yaqiiniyeen annahu jabalkii waaqicun inuu dhacayo calayhim bihim iyagii. Faqulnaa lahum waxaanu ku niri markii inta la dul keenay oo uu dul taagan yahay ay buurtu dul taagan tahay ayaan waxaanu ku niri khuduu maa aataynaakum ay aladii aataynaakumuuh, waxaanu idin siinay oo towraadka ah qaata.
Biquwatin ay bijiddin wa nashaad, si firfircooni ay ku jirtana ku qaata, maaha lugajiid maaha. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, wixii dhex ahaada, bilcamali, waxa ku yaalna ku camal fala, lacalakum tattaquun, ay likay tattaquu cadaab Allahi wa ciqaabah, si aad ugaga badbaadaan oo aad ugaga dhoorsataan Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa, ciqaabkiisa. Waa ummad marka diinka xitaa marka la qaadsiinayey si xoog ah oo sandullo ah oo khasaba Ilaahay subxaana wa tacala ku khasbay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay taa marka waa midii reer Bani Israiil gaarka u ahayd. Wadkur, xus haddana, taariikhda way nala fogaanaysaa, gadaal bay nala aadaysaa, Aadam abuurkiisa iyo uunka kan meesha uu ka yimid. Wadkur, xus, id waqti akhada rabbuka, Rabbigaa uu qabtay ama uu qaaday, min bani aadama, bani aadam ka bedelo, min duhuurihim, dhabaradooda, duriyatahum, caruurtoodii, wa ashhadahum, uu markhaati geliyey, calaa anfusihim, iyaga nafafyaashooduu markhaati geliyey, qaa'ilan, isagoo leh Rabbulcaalamiin: alastu birabbikum, anuu Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, inaadan ahayn iska badaayo, waaba tahay, shahidnaa, markhaati baanu ka naho, waanu markhaati kacnay. Halka kanna dabcan tafsiirku uu dheer yahay marka laga hadlayo sidee bani aadam lagaga soo saaray yacni dhabarada bani aadam kale. Taa waa su-aal. Number 2, duriyadan ishhaadka lagu sameeyey, la markhaati geliyey, waa kuwe? Numberka saddexaad, markuu Ilaahay la hadlayo soo ula hadlay. Hadal dheer oo nagu soo mara tafsiirkii dheera oo aynaan u baxayn, laakiin iyadoo duuduuban, yacni waxay tilmaamaan culimmada iyadoo weli makhluuqaadka kanaan maanta arkaynaayey ay weli ay ku jiraan dhabarkii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam buu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Yani bimacnaa ilan dhabarkii bay ku jireen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, markaasaa Ilaahay la hadlay. Rabbulcaalamiin uu la hadlo, wuxuu yidhi: alastu birabbikum, bimacnaa ballan baa laynaga qaaday. Ballanta waxaa laynaga qaaday inagoo weli lam yakun shay-an madkuuran ah, weli wax xusan aynaan ahayn, wax jira aynaan ahayn, weli aanu ku jirna alcadamiya ama nothingness baanu ku jirna, caalam la leeyahay, caalamkii wax kasoo qaadka aanan ahayn, inagoo ku jirna weli dhabarkii Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxana wa tacala ballantaa inaga qaaday. Ballantaa maxay ahayd? Aadanow, ilmo Aadam, idinka iyo firkiinaba ma qirsan tihiin inaan anigu Rabbi idiin ahay? Kadibna halkaas baa lagu wada saxiixo, la yidhi ballantii lagu wada qaadanayo: balaa shahidanaa, Ilahu markhaati baanu karnaa. Waa khulaasa hadalkiiyo kooban markaanu keenno, wa ilaa aqwaashu way badanta. Haddaba jala wacalaa wuxuu leeyahay: an taquuluu, lianlaa taquuluu, waxaana sidaa u samaynay inaydaan dhihina, ama karaahata an taquuluu ama makhaafata an taquuluu yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, innaa kunna, inagu waxaanu ahayn, can haada, arrinka kan, haafiliina, kuwii ka dhoohan, waxba lamaynaan socon saydaan u dhihin, waanu ka mooganayn, cid waxay noo sheegtay malaha, cid wax nala noo sheegtay malaha, waxna soo gaaray malaha, si aydaan u dhihina buu Rabbilcaalamiin ka hordegay. Horay baa laydinkugu sheegoo laydin yidhi halkaa Rabbi baa jira, keligii baan cibaadada mutaysta. Aw taquuluu, aw lianlaa taquuluu, si aydan u dhihina, inamaa ashraka, waxaa shirki sameeyey uun, aabaa'una, aabbayowgeen, min qablu, inaga horteen, wa kunna, inaguna waxaanu ahayn, duriyatan, kuwa ka soo farcamay ama kuwa fir ah oo soo farcamo, min bacdihim, iyaga gadaashooda ah. Afatuhlikunaa, rabbow, mina halaagaysaa, bimaa kii miyaad nagu halaagaysaa, facala, ay sameeyaan, almubtiluuna, kuwa baatilka waday. Waxaa la leeyahay iyadana waxaa kaloo la diidayaa inaydan dhihina inagu waxba maynaan ogeyn, ilmo yar yar iyo kuwa yaroo weli ma aragtay fi xaala nudfiya ku jira, weli dhabarkii Aadam baanu ku jirnay, shirkiga dad kalaa sameeyey inaga naga weyna, aabayowgeen iyo awowayaasheen iyo dadkaanu ka soo farcannay. Marka yaa raba alcaalamiin, dad wax ogna maynaan ahayn, risaalana nama soo gaarin, wax fariinah oo laynoogu warramana maayna jirin, cid wax noo sheegtana maanay jirin. Mar hadday sidaa tahay, yaa raba alcaalamiin, afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Taa iyadoo laga hordegayo oo la diidan yahay inaad intaa ku hadaaqdaan markii garoon aakhara la yimaado, Ilaahay hor timaadaan, baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi ballanta buu hormarsay jala wacala. Wakadalika, sidaas ayaa nufasilu u kala saarsaaraynaa, al aayaati, aayaadka aad arkaysaan, sidaasa Ilaahay subxaana wa tacala u kala saarsaarayaa. Usoo qadara wawda waxay u baahan tahay taqdiiro, liyatadabbaruuhaa, say.
Ugu kuurgalaan oo ugu tadabburaan, iyo walacallahum bal inay yarjicuuna, ay walikay yarjicuu, say Ilahi subxaana wa tacala ugu laabtaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Laga bilaabo ilaa aayaddan 175 ilaa iyo 178, waa labada aayadood dambe, 77, 78 haddaanu ku darno, qiso bay ka hadlaysaa la xiriirta nin la dhihi jiray Bulcam ibnu Baacuraa. Dabcan Bulcam ibn Baacuraa ninka la leeyahay, ibn Sanuur ibn Wasiim ibn Naab ibn Luut ibn Haaraan, halkaasuu nasabkiisu galaa. Ninkan wuxuu ahaa caalim min culamaa'i Bani Israa'iil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray kitaabkii Towraadka. Ilaahay baray, Ilaahay wuxuu makaniyey ama gacanta u geliyey aqoontii Towraadka u xambaarsanaa, oo dadkii aqoonta iyo cilmiga kala wareegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Bulcam ibnu Baacuraa oo aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, waxay kaloo riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray isma Allah alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab, magaca Ilaahay oo weyn. Magaca Ilaahay, magac wuxuu leeyahay Rabb alcaalamiin culus oo aad iyo aad u weyn, markii Ilaahay lagu baryana oo la ajiibayo, oo Ilahay subxana wa tacala oo ajiibayo. Qisadu ninkan haddaba qisadiisa waxay ka mid tahay qisasta reer Bani Israa'iil laga wariyey oo ahlu kitaabka ay leeyihin, ay diintuna ina tiri: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Waxay idinkaga yimaadaan reer Bani Israa'iil ama ahlu kitaabka idinkaga yimaadaan ula jeedaaye, wixii ahlu kitaab baan ka wadaa, ahlu kitaab wixii idinkaga yimaada laa tusadiquuhum, ha u rumaynina, wa fii nafsi alwaqt saa ay tahay haddana laa tukadibuuhum, ha beeninina. Haddaba maadaama qisadan Ibn Cabaas iyo laga warinayo lilisti'naasi biha, in la weheshado oo wacdi ay noo noqoto ahaan waa loo warin karaa, laakiin halka ay mufasiriinta qaarkood iyo shuraax alqisa halkay la aadeen ma gaarsiisna, oo dabcan waxaa loo bedelay, waa la dheereeyey qisadii, aad baa loo dheereeyey. Kadibna waad arki doontaa kulamaa qisa la helo rag afuufa ayaa jooga oo qisada ilaa ay XL XL noqoto, intay ballaarato, kadibna daraamo Hindi isku rogto aanba dhammaan. Haddaba laakiin qisada iyo nuxurkeeda oo urursan baa wuxuu yahay ninka kan Bulcam ibnu Baacuura, ninka caalimku ahaa. Kadib Nabiyullaahi Muusa diray, wuxuu u diray reer Kancaan buu u diray, xaggaas oo Shaam xaggaa jirta. Waxaa leeyahay dadka diinka inuu baro oo ugu yeero xaggaa. Markii dadkii uu tegey uu baaqi diineed uu bilaabay, bay noocan ma waxay ka baqeen qolyahaas inuu Nebi Muuse uu kusoo duulo oo dhulkooda lagala wareego, oo kadibna reer Bani Israa'iil laga siiyo. Kadib baa waxaa la isku dayey inuu ninkaa, maadaama ducadiisa la ajiibo, inuu Nebi Muuse habaar uu la dhaco, habaaro. Kadib uu ka lexlexdo, wuu diido. Wuxuu yidhi: maye, sidee ku dhici kartaa? Nebi Muuse waa nebi xaq baa Ilahay subxaana wa tacala kusoo dejiyey, kitaab baa Ilahay kusoo dejiyey, anugu nin ahlu diin aan ahay, xibr min axbaar alyahuud baan ahay, ma samayn karo. Kadib wuxuu ahaa nin Ilaahay diin baro, sheekha oo caalima, laakiin afarta gees baa lagaga yimid, halkii bini aadamka lagaga iman jiray oo shahwadii ah. Waxaa loo sheegay wax alla wixii uu u baahnaan lahaa oo jeebka buuxiyo, xoola adduunya loo sheegay, mansib baa loo sheegay, jaga inuu qabanaya loo sheegay, wuxuu labalabeeyo oo marna lug uu hormariyo, marna uu dib u gurto. Aakhirkii waxaa la weynaada marka waxaan dadku ay u sheegayaan buu wuxuus yidhi: bal adduunyadan ka fara qabsa, jaanisku marbuu kusoo maryahay. Dabcan halkaana waxaa ka muuqata, waxaa mooda aayaddii markii lasoo tilmaamayay markuu jaanis u yimaado ma lumiyaan markaan lahayn. Halkaa markii sidaa ay dhacday kadib bay wuxuu yidhahan: haddaba dhaqaaq oo gaadiidkaaga oo ah dameer uu watay wado, kaxayso, kadib markaad xagga iyo buurtaa tagtidna Nebi Muuse habaarkaaga ku tuur. Habaarkaa marka kanooni ahaa la rabay Nebilahi Muuse in lagu tuuro. Dabcan sida la tilmaamayo, dameerku iyo daabada uu watay dhowr jeer xitaa halkaasay ku turanturootay, sida la tilmaamayo dameerkaa uu turanturooday, xitaa wuu aqbali waayo inuu hadalkiisa markaa uu dhegeysto. Waxay ahaataba wuxuu bilaabay marka inuu Nebi Muuse uu inkaaro, laakiin Ilahay muxuu qadaray? Habaarkii dhan kale u shaqeeyey, waxaaba Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo celiyey isagii iyo dadkiisii. Markii dib uu habaarka ugu soo laabtay buu hadalkii sii wadi waaya, kadibna carabkiisii uu banaanka soo baxay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mithaalinayaa, wuxuu leeyahy: mathaluhu ka mathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eygu laba xaaladoodba, haddii la eryanayo Oo lagu daba jiro oo la bursadana, carabkuu laalay, carabkiisa saasuu markaa u laadlaadinaya. Hadduu iska taagan yahayna carabku mar fi kulli axwaal. Ilaahay subxaana wa tacala marka wasfiga kan ayaa wuxuu leeyahay ninkan ama diin ha la baro ama yaan la barine, xaaladiisu waa sida eygii oo kaleo fii kulli axwaal. Hadduu caalim yahana waa ey un carabka saa u laadlaadinaya, haddii uu xaaladda uu ku dhacana waa ey carabka laadlaadinaya. Walidalika jala wacalaa sifadaa buu bixi, waana sifada ugu xun. Arag, martabada ugu wanaag ugu sarrayso qof bini aadam la gaarsiiyo waa in la baro kitaabullahi la baro. Martabada ugu weyn oo qof bini aadama la gaarsiiyo waa inuu Ilaahay uu ka dhigay qof ruuxaaniyaho samadan ku xiran oo markuu Ilaahay uu baryo ducadiisa la ajiibo. Haddaba qofkii darajadan samaawiga ah ee sama ku xiranka ah oo Ilaahay uun kugu xeraysa qofkii garan waaya, Ilaahay subxaana wa tacala markiiba intuu garaada rifo buu haddana dhulka la soo dhacaya, aradii baa laga dhigay. Ilahay markuu Qur-aanka wuxuu leeyahay mar samadaanu la rabnay inuu xiriir la yeesho oo ruuxaani inuu noqdaanu rabnay, laakinahu akhlada ila alard, laakiin wuxuu noqday nin tiini ahoo oo markaa dhooba u shaqeeye ah, dhulku isku nabay. Mar hadduu dhulku isku nabana halkaasaanu kaga tegnay. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa markii lasoo yidhi aataynaahu aayaatina kamathali lkalb, waa sifatan ugu xun. Qur-aanka waxay dhahaan marka laba meel oo laba meel oo Qur-aanka ka mid a, laba sifo oo aad iyo aad u fool xun oo laba xayawaan oo dadku marka ay rabaan wax xun inay kugu sheegaan. Qofka marka le hebel waa ey iyo hebel waa dameer marka leeyahay, waa marka la rabo qofka in habaawa lagu sheego inuu yahay stupid, waxba aanu fahmayn. Markii leeyahay ey lagu sheegana midaan naxariisan inuu yahay marka la rabo in la sheego baa labadaas sifa la adeegsada. Labadii sifana waxay kusoo aroortay dad Ilaahay intuu diin baray diinka ku dhaqmi waaye. Mid waa midan Bulcam ibni Baacuraa shanigiisa waa midan. Midna Ilaahay markuu leey mathal, markuu tilmaamayo kuwii kitaabka aanu siinay fii suurati Aljumca, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutuba siday noqdeen. Walidaalika waxaa ugu xun marka adoo intii Ilaahay diinkiisa ku baray oo qofka reverse uu markaa uu gadaal indiyaa tarag washto, gadaal u durgo oo diinka Ilaahay uu ka tago, oo aayadihii Ilaahay la rabay in Ilaahay lagu maaragtay xiriir lagula yeesho ay noqoto mid aad bini aadamka xiriir kula yeeratid. Markii la rabay in diinka Ilaahay laga run sheegana oo laga been sheego adoo ilaashanaya masaalix gaara, ama jeebkaaga ha noqoto ama mansibaad ka fekeraysa ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Ilahay wasfigaasuu ina siinaya jala wacala. Wuxuu leeyahy watlu calayhim, iyagaa ku dul aqri, naba aladii kii khabarkiisa aataynaa aanu siinahu isaga aayaatina, aayaadkeenna aanu siinay. Kadibna fansalakha, uu ka dhex baxay, minha aayaadkii uu ka xoobsiibtay. Insilaakhu rida marka la maqaar fiiqayo oo haragga laga salkhinayo ayaa waxaa la yidhahdaa waa la salkhinaya. Idan dhinaca aayaadkii baa waxay ahayd aayaadku ku dhex jiray. Halkaa waxaa ka muuqata markiisii hore inuu ahaa nin markuu midigta milicsadana aayad baa ka horeysa, xaggaa mida aayaad, hortiisa aayaad, isaga dhan nuur, samada aayaad, isaga dhan nin diinka ku dhaqmo aqoon Ilaahay siiye buu ahaa. Laakiin fansalakha minhaa, isagaa ka xoobsiibtay, isagaa ka dhex baxay. Sida ri'da marka lamaqaar fiiqayo oo la harag fiiqayo ay ugaga dhex baxdo oo iyadoo markaa cadow meesha ay kusoo harayso. Fansalakha, uu ka dhex baxay, minha aayaadkii. Fa atbacahu, marka waxaa raacay, isagaa la raacay. Hadda ogow, ashaytaanu, shaydaan baa raacay. Fa kaana, wuxuu ahaadaa, min alghaawiina, kuwa lumay. Shaydaanna arag, hadduu arko in ay meeshii ay timaado ishtiraa aayaati illahi hamanan qaliilan, aayaadkii ilahay wuxuun in la siisanayo, markuu shaydaan uu arko inaad xoogaha durugtay, markuu arko halkaa jaanis wey. Fa atbacahu shaytaan, shaydaan baa daba dhigta, shaydaan baa markiiba raacay. Fa kaana min alghaawiin, kuwa lumay buu ka mid noqda buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Saddex process buu Ilaahay sheegay. Kow, nin aayada haysta oo Ilaah aayada uu siiyey. Laba, nin isaga aayadihii intuu ka dhex baxay insilakh la yimid. Saddex, marxalada kale oo shaydaan intuu daba dhigtay oo halka arrinkiisa kusoo biyo shubnaana aynay noqotay inuu haawi u noqdo. Ilahay marka wuxuu le arag, walow shi'naa, haddaanu doonno, la rafacnaa, waanu kor yeeli lahayn, hu isaga, biha, aayaadka. Maxaa nabiga isaga ina yidhi? In Allaha, kitaabka kan buu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka kan buu yidhi Ilahay uu soo dejiyey dadna darajo saruu ku gaarsiiyaa, dadna dhulku ku jiidaa. Maaha aqoontu keli limujarad alcilmi maaha. Aqoontu iyadu macno ma samayso. Aqoonta haddaana Ilaahay kugu xirin aqoon maaha. Ilaahayna dadna samaduu ku gaarsiiyaayo oo dad samaawiyu ka dhigaa, dadna aradii buu ku dhiga, dhulku kaga tagaa. Markuu nabiga u leeyahay waa kan Ilahay marka wuxuu haddaan dooni lahayn inaan ninkan shanigiisa aan elevated uu noqdo statuskiisa marka la joogo iyo shanigiisa, la rafacnaahu biha, kor baan u dhigi lahayn.
Walaakinahu, laakiinse, akhlada, wuxuu isku nabay, ila alardi, dhulku dheg buu noqday, watabaca hawa, hawadiisuu raacay. Laakiin samadii ma milicsan, waxyigii ma milicsan, aayadaha umaya muuqan, adduunyay kaga dhegtay, hawadiisana uu raacay. Famathaluhu, kaa sifadiisa, kamathali lkalbi, ey buu la mid yahay. In taxmil calayh, haddaad isku xambaartid oo aad eryatid, yalhath, carabka ayuu laadlaadinayaa. Aw tatruku, haddaad iska daysid oo aadan xitaa waxba aadan dhagax ku tuurin oo aadan bursaninna, yalhath, carabku laadlaadinaya. Labada xaaladoodba, yacni ama kor ha loo dhigo oo ha noqdo nin maaragtay ahlu cilmi ha noqdo, ama cilmiga ha lagala tago, ha laga xayuubiyo, nin isbedelaya maaha, waa bini aadam dhul un markaa raadinaya. Mar hadduu shanigu sidaa yahay, famathalu ka mathal kalb. Dalika kaas mathalu ladiina, mathalu qowmi, mathalu lqowmi, qowmkii tusaalahooda wey, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniya, biaayaatina, aayaadkeena beeniya. Faqsus, waran oo qiso, alqasasa, akhbaarta ugaga waram, lacalahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, say markaa ay ugu kuurgalaan oo maskaxda ugaga shaqaysiyaan baal aayaadka kan ku dul aqri. Qur-aanka dabcan intuu inoo sheegay hadda iyadoon sharax kale lagu darin baaba nagu filan. Ilahayna isagaaba ina yidhi alqasas. Walidalika waxay dhahaan lugawiyan jamcu qisa, qisas iyo qasas baa lagu magacaabaa. Alqasas markii qaafka la kordhigo wax beena ma laha, laakiin qisas marka ay tahay waa meesha ay dhahaan maaragtay tales iyo fairy tales uu Englishku dhahoo kale. Waa qisooyin, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, sheeke xariir bay noqon kartaa, sax iyo, lakin Qur-aanka wuxuu adeegsaday alqasas. Naxnu naqusu calayka, markii Yuusuf laga hadlay maxaa la yidhi? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxayna ilayka hada alqur'aan. Maxaa yeelay wax beena kuma jirta wey. Laakiin markii qisas la dhaho, run iyo beenba way noqon kartaa bay dhahaan, laakiin calaa kullin araajixan baa say u badanta. Saa waxaa xumaaday, mathalan tusaalaa xumaaday, alqowmu, qowmkiibaa xumaaday buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Saa waxaa xumaaday, mathalan tusaala xumaaday, ay bi'sa mathalan alqowmu, ay mathalu lqowmi, saasaad leedahay. Saa mathalan tusaala xumaaday, alqowmu mathalu lqowmi, qowmkii tusaalahoodaa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, wa anfusahum, nafafayaashoodana, kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Man yahdi illaahu, man yahdi illaahu, ay man yahdihi illaahu, usoo celi caa'idka, ruuxii Ilaahay uu hanuuniyey, fahuwa kaasa almuhtadii, kan hanuunsamay ah. Waman yudlil, waman yudlilhu, ruuxu Ilaahay lumiyana, fa ulaa'ika duulkaas hum alkhaasiruun, kuwii khasaaray. Walaqad wallahi dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama, jahannama waxaanu u abuurnay, kathiiran, in fara badanoo, min aljinni, jinkii, iyo walinsi, insiga. Jahanama layskama abuurin, jahanama makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Ilahayna wuxuu abuuray in fara badan oo jinka ah iyo in fara badan oo insi in halkaa lagu guro ilaa yowma alqiyaama. Fi suurati Qaaf, yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min masiid, ilaa la yidhaha war ma buuxsantay, oo ay weli ay hanqal taagayso. Markii la buuxiyo markaa unbay sheekadu dhammaan doontaa. Lahum, waxay leeyihiin kuwan jahanamo loo diyaariyey inay jahanamo asxaabteeda noqdaan, quluubun bay leeyihiin, quluub, quluubtaasoo laa yafqahuuna, aanay fahmaynin, biha, waxba ayan ku fahmayn. Walahum acyunun indha, walahum acyunun, indha ayay leeyihiin, laa yabsuruuna, aanay arkayn, biha, indhaha waxba aanay ku arkayn. Walahum aadaanun, dhegay leeyihiin, dhagahaasoo laa yasmacuuna, aanay ku maqlayn, biha, dhagaha. Ulaa'ika kuwa kalancaami, xoole ayay la mid yihiin. Kalancaam, nicmooley bay la too yihiin, geela iyo ariga iyo lo-da waxba kama duuna. Bale yaan loo gefin xoolaha, xoolaha yaan meel looga dhicine, hum iyaga adallu, ka lunsanaan badan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Bal marka idiraab intiqaali waa laga daba tegey, yani ma aha xoolay la mid yihiin, laakiin xoolaha in meel looga dhaca ma maxaa? Xoolaha qaar baa tababaran oo waddadooda aan ka leexan, mooradooda kusoo xarooda, markii la foofiye foofa, markii daaq loo dira daaqsinkooda aada, way yaqaanaan. Laakiin kuwan bal hum adal, intaas wax loo sheegay, wahadaynaahu najdayn falaqtaxama alcaqaba, wax kastaa loo sharxay, waxba ma maqlayaan. Jala wacalaa wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas hum iyagu alghaafiluun. Halkan marka jumladan mubtada iyo khabarka ka kooban, ismigana ah, dawaamka iyo hubuudka faa'iideynaysa luqatan wa balaaqatan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kuwee dadka jahanamo loo diyaariyey, quluubtooda, indhahooda iyo aragooda iyo dhagahooda waxba aanay qabanayn, xoolaha aanan ka duunayn, bal kaba liita. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Qofka markuu waa kuwa iyagu dhoohan. Khafle markaad geshid un adduunyo un ay kaaga dhigto, adduunyo un shilin un shilin ku dar, un shilin un shilin ku dar ay kaaga dhigto, Oo dollar euro uu kuu dhiibo, euro koron uu kuu dhiibo, oo adduunya un ay kaaga dhigto, oo aanba mar masjid iyo meel khayr lagu hayo iyo dikri iyo tilaawo Ilaahay intaba aadan shaqa aadan ku lahayn, khatarteeda le. Ulaaika hum alghaafiluun. Ghafladu waxay keentaa qofka inuu xoolaha la mid noqdo, uu ka sii liito, kadibna jahanama, kadibna all faculties oo ah waxa Ilahay uu kusii reasoning ah, hadday indho noqon lahayn, hadday dhag noqon lahaayeen, hadduu carab noqon lahayn, intuba diinta uma shaqeeyaan, uma shaqeynayaan wax dhan. Khidmadii Ilaahay baa laga qaadaa, mucatal, sida telefoon jihaaskiisu uu baaba u noqday. Mar hadduu saa noqdona, walaqad dara'naa baa meesha imanaysa, walciyaadu billah. Walilaahi, Ilahay waxaa u ahaada alasmaa'u, magacyadii, alxusna ee wanaagsanaa, fadcuu, caabuda oo barya Ilaahay dheh, biha, asmaa'da ku barya. Wadaru aladiina, kuwiina ka tagay, yulxiduuna, qalloocinayay, fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay. Sayujzawna, kuwa waa la abaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, ay aladii kaanuu yacmaluunahu, waxay samaynayeen baa laga abaalmarinaya. Haddaba Ilahay wuxuu isku sheegay alasmaa. Ilahay wuxuu leeyahay sifaat iyo asmaa buu leeyahay, sifaat iyo asmaa. Sifaatku waa tilmaamayaasha Ilahay isku sheegay, asmaa'dana waa magacyada Ilahay subxana wa tacala isku sheegay. Ilahayna isagaa yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Sifaatkaas innaga waxay nala gudboon markay magacyada Ilaahay taagan tahay iyo tilmaamayaasha Ilaahay sida ay tahay in Ilaahay loogu sugo, kama ahbataha linafsihi wa rasuuluhu, iyadoo aynan qalloocinayn, qaabaynayn, wadadeeda aynan kala leexanayn, caqligeenna iyo waxba aynan u adeegsanayn oo aynan shaqa tirayn, bilaa takyiifin walaa tamthiilin walaa tactiil. Waxay dhahaan magacyada in la sugo sida in loo sugo. Haddaba magacyada iyadaa ama magacyadaas Ilahay subxaana wa tacala u lehay alxusna baa lagu sheegay, Ilahayna in lagu baryo waa ay tahay. Magacyada marka hadda aanu arkaynaaye ee badanaa 99 baa meelaha ku qoran, magacyada Ilahay way ka badan yihiin, magacyada Ilahay way ka badan yihiin. Xadiidka tilmaamaya ina lilahi 99 marka leeyahay, xadiidka waxay dhahaan culummadu xasri ma faa'idin, ma koobin, way ka badan yihiin magacyada. 99-kan gidaarada inoogu dheganna ma wada aha, maxaa yeele qaar waxaa ku jira sida maaragtay Rashiid iyo Naasir, magacyo waxaa ku jira aan asmaada Ilaahay ahayn oo xadiid daciif uu kusoo arooray, laakiin magacyada Ilahay intaa way ka badan yihiin. Ta kale, Ilaahay marka la baryayo, hadda Ilaahay lama dhihin marka kan Ilaahay barya, laakiin Ilahay magacyadan ku barya baa layidhi. Meesha waxaa ka muuqata tawasul, transit, qofka inuu soo mariyo, yani through the names, magacyada soo maray in la leeyahay. Haddaba tawasulku, tawasulka sharciga ah kan baa kow ka ah. Ilahay marka la barya ina ya Allah, ya man anta araxmaan araxiim, ya man anta alghafuur araxiim, ikfir lana dunuubana, irxamna, qofka inuu dhaho oo asmaada Ilahay lagu baryo waa mid. Waxaa kaloo qofku Ilaahay uu ku baryi karaa camal wanaagsanoo hore u qabtay, yani maalan sadaqaad la baxday, meel baad dhisay, masjid baad dhistay, dad baad kala islaaxisay, waxbaad qabatay, qof baa ku dulmiyey, Ilahay dartii baad u cafisay, wuxun baad samaysay. Waad dhihi karta: ya Allah, hadda ka hor baan wanaaggaa sameeyey, adiga dartaana waa u sameeyey, cid ila ogeydna ma laha. Yaa rab alcaalamiin, maanta waxaan rabaa camalkii maalinkaa ahaa adigan kuu baraxtirnaa inaan maanta u baxsado, sida xadiidkii saddexda nin ee godka inta ku dhacay, mid walbaba uu ku bari, midna uu ku baryey labadii waalid uu markaa baariga u ahaa, midna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku alla baryey gabar in adeertii uu jeclaa oo markay isku makanisay Ilaahay dartii ugaga leexday, midna Ilaahay uu ku baryey ninkii xoolaha intuu ugaga tegey, xoolihii intuu u kobciyey oo uu tarmiyey, markay bateen yiri: kaxaysa, wax dhan adaa leh, waxna aanu kala tegin. Iyadan camalkaana marka waa suurtagal. Qeybta saddexaad oo tawasulka, wax iyadoo ay kugu dhegan tahay inaad dhahdi war masjidkii iyo dadka ahlulkhayrka inaad u timaad, inaad dhahdi war Ilahay la iisoo baryo, maanta duruuf baa jirta, Ilahay ii barya, iyadana way bannaan tahay biducaai asaalixiin. Ilaah hebelow Ilahay iisoo bari, aabbow ii ducay iyo maalan hooyo ii ducay iyo waxay ka mid tahay tawasulka sharciga ah iyo asmaada Ilaahay in Ilahay lagu baryo camal aad qabatay. Intaa wixii ka soo haray, bijaahi fulan iyo bijaahi alwaliyi fulan iyo bijaahi nabiyika iyo intubu marka waa shirki, waana bidci, lamana ogola. Jala wacala wuxuu yihi: wamiman khalaqnaa, wamiman duul, khalaqnaa aanu abuurnay, ummatun ummad baa ka mida, ummadaasu yahduuna hagaya, ay innaasa dadka, bilxaqi xaqa ku hagaya, wabihi xaqan yacdiluuna ku garsooraya. Ummatu Maxamed baa la tilmaamay. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, sanastadrijuhum waanu sabaansabi doonaa, min xaysu meel baanu kaga imanaynaa, laa yaclamuuna aanay ogeyn. Sabaansabku waa qofka in loo seeto dheereeyo oo la hordhiga wax alla wixii uu rabay loo sallaxo, kadib markuu isi siiyo oo halkaa markaa ay gomaddu ay markaa ay la sirxabto ama uu simbiraxdo, meel xunna marka uu ku dhaco. Jala wacala wuxuu le: umlii waan u koranayaa, lahum iyaga waan u seeto dheeraynaya, waan u koranayaa, ina kaydii aniga shirqoolkayga, matiinu waa kii adag oo daran oo aan lagu dhicin wey. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi haddaan la damco cadaabna waa cadaab aan lagu dhicin wey. Awalam yatafakkaruu, Miyaanay u kuurgelin sha'ni Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, oo fayaclamuu aanay ogaan, maa bisaaxibihim, saaxiibkood oo Moxameda, min jinnatin, wax waaliya inaanay ku sugnayn. In huwa maa huwa ma ahaanin ilaa nadiirun, mid digaya mood, mubiinun cad. Dadkan Maxamed waa majnuun iyo waa saaxir haye, bal sha'nigiisa bal dib ugu laabta. Markuu Ilaahi subxaana wa tacala qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Bal laba laba xataa u shiro oo guruub guruub isugu tagay oo dib isugu laabta. Bal Nebi Maxamed shanigiisa dib ugu laabta, nin waalan ma idinla yahay? Maaha. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: awalam yanduruu, miyaanay u kuurgelin, fii malakuuti asamaawaati, ay fii mulki samaawaati, cirka mulkigiisa, iyo waalardi, wa fii mulki alardi, ardada mulkigeeda, wamaa khalaqa Allahu, iyo wa fii ma khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay abuuro, min shayin shay ah, oo fayastadiluu bihi calaa qudrati saanicihi wa waxdaaniyatihi. Markay u kuurgalaanna ay u soo daliishadaan Allaha qaadirka ah, saanica waxaan sameeyey awooddiisa. Wa an casaa, wa fii an casaa, wa fii anhu sha'niye casaa inay xaqiiqo noqotay, an yakuuna inuu ahaada, qad iqtaraba miduu soo dhowaaday, ajaluhum, ajalkoodii, madashoodii markay soo dhowaatay, oo markaa inay dhintaan oo ahlu naar ay noqdaan amaba ay iimaanka ku degdegaan, arrinkaa miyaanay u kurgelin? Fa biayi xadiidin, sheekatee ka ahoo, bacdahu, bacda alqur'aan, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Qur'aankaaba warramo wey, wax ka dambeeya ayaa jira. Man yudlil illaahu, ay man yudlilhu Allahu, ruuxu Ilaahay uu lumiyo, falaa haadiya lahu, cid hanuuninaysay ma laha. Wayadarhum, Ilahay uu kaga tegaya qolyaha lumay, fii tuqyaanihim, kibirkooda, yacmahuuna, iyagoo ku dhex wareersan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinaya, can isaacati, saacaddii, yowma alqiyaama, ayaana mursaahaa, goorta ay sugnaanteedu ahaanayso, goortay xirashadeedu ahaanayso. Idan arsaa yursi luqada Carabiga, arsaa waa markay doonidu ay call off, markay soo xirato doonidu, markay meel kusoo xirato halkii ay ku xiran lahayd. Mathalan arsat alsafiinatu cinda hada alwatad, halkan bay kusoo xiratay, waa ta la dhaho cinda ashaati, xeebtii bay kusoo xiratay asal ahaan. Marka adduunka socodka uu soconayo waa saacad, daqiiqado iyo sakano iyo saacado wuu socdaa. Ayaana mursaaha, halkay ku intihoonayso. Marka yasaluunaka can isaacati bay kaa waraysanayaan, ayaana mursaaha, meesha ay ku dhammaanayso oo ay ku yeeloobi doonto, halkay ku muntahoonayso, ama ayaana mursaaha, goorta lasoo diri doono, goort may dhici doontaa. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa, aqoonteeda iyo garashadeeda goortay saacadu dhacayso, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa unbuu ahaaday. Laa yujallii, Ilaahay ma faydo, haa oo saacadiya, liwaqtiha ay fii waqtiha, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooyn, isaga unbaa garanaya. Nebiga ma yaqaan, walaa malak muqarab baanan loo sheegin. Keliya innaga waxaa laynoo sheegay amaaraat, wax la leeyahay calaamooyin oo kuwa waaweyna iyo kuwa yaryar ah, oo loo daliishan karo haddii amaaraadkaas ay soo muuqdaan inay saacaddii qiyaamo ay soo dhowaatay. Thaqulat, waa ay cuslaatay saacaddii iyo sha'nigeeda, fi samaawaati ay calaa ahli samaawaati, makhluuqaadka samada degan bayba ku cuslaatay. Waalardi calaa ahli alardi, makhluuqaadka ardada deganna way ku cuslaato, dhegtaa la wada taagaya. Laa ta'tiikum, si kasto ay ahaata way, laa ta'tiikum, laakiinse idin iman mayso, laa ta'tiikum, idin iman mayso saacadda, ilaa baktatan, kada mooyaane, inay idin soo kadisa mooyaane, si kale idinkugu imanaysa ma laha, suu leeyahay Rabbulcaalamiin jala wacala. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka, waxaabaad moodaa adigoo, xafiyun canha, inaad ku cilmi badan tahay. Xafiyadu waxay ka timid asal ahaan yacni inaad aad u weydiisay oo su-aashii ku tarax tagtay oo si xeel dheeri leh aad intaad su-aashii u weydiisay kadibna laguu waramay oo kale, aqoonteedii aad haysid oo kaley ku moodaan, saa darteed bay ku weydiinaya macnaheeda. Marka xafiy yani waxaa lala jeedaa inahu kana bi xafiyan, iyo markana soo marto oo fi suurati Maryam, iyo yani kaanaka xafiyun, inaad aqoon ku leedahay, canha ay biha, inaad cilmi ku leedahay, ay caliimun biha. Marka xafiga maxay ka timid kelmaddii? Inaad ku xeel dheeraatay oo aad baaris u gartay, u gashay, oo Ilaahay u bariday oo aad weydiisay, kadibna aqoonteedii soo dhacsatay oo aad haysid bay moodaan. Arrinkuse saa maaha. Qul inamaa cilmuha, waxaad ku tiraahdaa, qul dheh, inamaa cilmuha, aqoonteedu, cinda Allahi, Ilahay agtay unbay ahaatay, Ilaahay agteed, agtii unbuu ahaaday dheh, Ilaahay agtii unbuu ahaaday noocan maa cilmigii. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadku badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Qul waxaad tidhahdaa laa amliku, anugu ma hananayo, linafsii, nafsadeyda, nafcan ay jalba nafcin, Wax waxtar leh inaan isu soo jiido anugu ma hanan karo. Walaa daran ay walaa dafci darin, dhib igu soo socda inaan iska celiyana nafsadeeda uma hanan karo, ilaa maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doona mooyaan. Anugu awooddaa malihi. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu kii garanaya alghayba, waxa qarsoon oo aanan arkayna, lastakhartu, waabaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrkii, wamaa masaniya suu'u, dhibba ima soo gaareen, faqri ima soo gaareen, markaasaan ka tabawshaysan lahaa, waa noocan ma waan kasii hor dhici lahaa wey, waxba ima soo gaareen, laakiin qeybka lama socdo, berri wax dhacaya ma ogi. In ana ma ana, anigu maahi, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane, iyo bashiirun, mid bishaaraynaya, liqowmin u bishaaraynaya, qowmkaasoo yu'minuuna rumayn. Nadiirun liqowmin kaafiriin wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashaaha xamalat xamla khafiifa famarat bih falama ahqalat dacwa allaha rabahuma laytana saalixa falama ahqalat dacwa allaha rabahuma lain aataytana saalixan lanakunana min ashaakiriin. Aayadda 189 ama 89 suurat Alacraaf, jala wacala wuxuu leeyahy: huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keli ah. Wa jacala ay wakhalaqa, wuxuu abuuray rabu alcaalamiin, minhaa nafsaddaa xaggeeda, zawjaha lamaanaheeda ayuu ka abuuray, liyaskuna suu ugu xasila, ilayha iyadii, ama liyaskuna ilayha suu u weheshado. Falamaa tagashaa, goortuu daboolay, yacni naftaas la abuuro Aadama, haa Xawaa markuu daboolay oo wixii dhex mari lahaa labada ruux ee lamaanaha ah, xamalat way xambaartay Xawaa, xamlan uur bay xambaartay, uurkaasoo khafiifan marka iska fudud. Fa marat bihi, kadibna waa ila dhaqdhaqaaqday. Oo bimacnaa marka qiradan hadda aanu qaadana, fa marat bihi, oo uurka marka ugu horeeyo oo uu fudud yahay, haweeneydu iyadoo dhaqdhaqaaqi kartaa, hawsheeda iyada qabsanaysa. Marka fa marat bihi, way la gadgadoontay, way la dhaqdhaqaaqday, culays mayan dareemin. Falamaa ahqalat, markay cuslaatay, dacawallaaha, labadooduba waxay baryeen, rabbahumaa rabbigooday baryeen, lain aataytanaa, haddaad ina siisid, saalixan ay waladan walad, waladkaasoo saalixan suuban, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa adiga kuu mahadnaqa. Falamaa aataahumaa, markii uu siiyey labadoodaasba, saalixan walad suuban, jacalaa waxay yeeleen, lahu lilaahi shurakaa, shirki bay u yeeleen, fiima maladii kii aataahumaa uu siiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa sarreeya, camaa kiibuu ka sarreeyaa, yushrikuuna Ilaahay ila wadaajinaya. Aayadda marka la aqriyo oo insaankii ugu horreeyey la abuuray Aadam uu noqdo, cidda laga abuurana ay noqotay Xawaa, oo iyada laftirkeeda faahfaahin u baahan, hal maxaa loola jeedaa khuliqat min dilcin marka la leeyahay, wa ina acwaja dilci aclaah marka la leeyahay, feerta laga abuura maxay tahay, oo faahfaahin iyada ay u baahan tahay oo meelaheeda nagu soo maray. Halkan marka waxaa la wariyaa sida meesha ka muuqata, waxaa qisada siyaaqeeda haddaan u dayno, Aadam iyo Xawaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay Xawaa ay uur qaado, inay Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryeen, Ilaahay inay baryeen oo yidhahdeen: Ilaah waladna sii oo si aan adiga aan markaa kugu mahadnaqno. Markii Ilaahay waladkii uu ku arsuqana, halkii Ilaahay u mahadnaqi lahay inay shirki galeen baa ka muuqata. U bixi mayno asaaniiddii tirada badnaydoo mid mid aan usoo dul istaagnay iyo qisastan iyo wixii ku soo arooray oo tirada badnaa, lakiin waxaan ka sheegaynaa laba qisada maynka ah ee ra'iisiga ah meesha kusoo aroortay iyo waxa raajixa culimmadu ay ku sheegeen. Waxay sheegaan qiso duruq kala duwan kusoo aroortay ayaa waxaa leeyahay Aadam iyo Xawaa mar kastoy Xawa ay uur qaado, ilmaha marka waa ka saqiiri jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama dhicis bayba ka noqon jireen oo Ilahay subxana wa tacaala Ilahay kuma arsuqin walad. Yani bimacnaa oo walad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, magaca Ilaahay bay marka ay ku magacaabi jireen, laakiin ilmihii markii way ka dhiman jireen, waa ka saqiiri jireen. Kadib shaytaan baa intuu wuxuu yidhi: ma rabtaan in Ilaahay waladkan idiin daayo? Ha, haddaba Cabdulxaarith ku magacaaba, oo shaydaan loo nisbaynayo. Kadib markii waladkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey bay waxay ku magacaabeen baa layidhi Cabdulxaarith, si waladkaa marka ugu raago. Halkan marka qisadan waxay kusoo aroortay asaaniid aad iyo aad u tiro badan.
Waana qisooyinka lagala soo wareegay nimankii reer Bani Israa'iil. Qisadan culimmada marka waxay tilmaameen, muxadisiintii iyo jamhuur mufasiriin, iyadoo duuduuban qisadu inaanay waxba ka jirin. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahy wa fiiha dacf, bal wuxuu leeyahay inqitaac, bal wuxuu leeyahay baatil, bal waxay tilmaamayaan ula jeedaa culimmada wadci iyo baatil, intaabay ku tilmaam dariishadaa lagala baxay. Qisadan sanadkeeda dadka warinaya waxaa ka mid ah Alxasan Albasri baa ku jira. Xasan Albasri lafsad ahaantiisa isagaa tafsiir kala saaray aayadan. Waxay leeyihin Xasan Albasri hadduu aaminsan yahay qisadan inay dhab tahay, isagana ruwaaddii qisadan warinayaba uu ku jiro dadka warinaya, isagoo tafsiirka lama aadeen. Xasan Albasri marka wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi aayadda nacam waxay ka hadashay Aadam iyo Xawaa abuurkooday ka hadashay iyo halka bini aadamka ay ka yimaadeen asal ahaan, laakiin dadkan shirkiga galay Aadam iyo Xawaa maahana, waa owlaadoodii. Yuhuud iyo Nasaarana halkay kasoo farcameen waa min Nabiyillaahi Aadam wa min Xawaa, halkaasay ka yimaadeen. Dadkan marka shirkiga galay waa ummadihii gadaal ka yimid ee Yuhuud iyo Nasaaro ahaa, oo halkii la rabay sida aabayowgood iyo mawaalidkood ay Ilaahay ugu mahadnaqayeen iyo fir meeshay kasoo jeedaan halkay Ilaahay u mahadnaqi lahaayeen oo Ilaahay u tawxiidsan lahayn bay shirki ku dhaceen. Qisadan marka makhrajka ay leedahay waa intaa oo dhammaan kaafat alasaniid alwaarida oo iyadoo qaadaa dhigin meesheeda nagu soo martay wax ka jira ma laha. Waxaase saxsan in lagu fasiro tafsiirkii Alxasan Albasri. Bal waxaan leenahay Xasan Albasri oo laleeyahay asaaniidda kale uu ku dhex jiraa, isaga laleeyahay wuu wariyey, baaba tafsiir kala saaray. Marka hadduu aaminsanaan lahaa qisada, marka dabcan tafsiirkan ma saarin. Ilahay marka wuxuu leey ayushrikuuna, ma shariig yeelayaan? Maabay miyay u shariig yeelayaan Ilaahay laa yakhluqu aanan abuurayn shay-an waxba, walxaal hum iyagu yukhlaquuna la abuurayo? Wax iyagaba abuur ah oo la abuuraya ma Ilahay lala wadaajinaya? Walaa yastatiicuuna aanan karinin lahum iyagii nasran wax gargaara, walaa anfusahum nafsadooda yansuruun aanay u gargaarin. Yacni ma waxa ay caabudayaan kuwo iyagoo u baahan in loo gargaaro? Ilahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahy wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minh dacufa altaalib walmatluub. Yani xataa asnaamtan haddii duqsi uu dul istaagay iskama celin karaan. Dacufa aalib, kii wax baryayna waa daciif, walmadluub, kii la baryay, labadaba waxay isu tari karaan markaa malaha. Waa tan uu Ilahay uu leeyahy. Ilahay marka wuxuu ley wain tadcuuhum, kuwa haddaad ugu yeertaan, ila alhuda hanuunka, laa yatabicuukum in soo raaci mayaan. Sawaa'un waxaa jinjina calaykum idinka dushiina adacowtumhum kuwa u yeerteena am antum saamituun ama ka aamusteena, waa isku mid, waa isku mid, waa labadaba marka hal meel unbay taagan tahay. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi ilahay sokadii cibaadun addoommo way amhaalukum idinkoo kale ah. Kuwanaad kacsanaysaan iyo qubuurtan aad dul wareegaysaan waa addoommo idinkoo kale. Fadcuuhum bal u yeerta, falyastajiibuu lakum haydin ajiibeene, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. In kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan bal u yeerta. Alahuma waxay leeyihiin kuwan ama wax dhinta ha noqdeen ama sanam ha noqdeen, arjulun luga miyay leeyihiin yamshuuna biha ay ku soconayaan? Bal aan isweydiinay, yamshuuna ay ku soconayaan biha iyada. Am lahum ay bal alahuma waxay leeyihiin aydin gacmo oo yabtishuuna ay wax ku qabanayaan biha gacmaha? Am lahum ay baleh alahuma waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaas yubsiruuna ay ku arkayaan biha indhaha? Am lahum baleh alahuma waxay leeyihiin aadaanun dhago, dhagahaas yasmacuuna ay ku maqlayaan biha dhagaha? Qul idcuu u yeerta shurakaa'akum kuwaad Ilahay la wadaajinaysaan, uma kiiduuni anigaan hagaarsada, falaa tundiruun haba ii kaadinin haddaad doonaysaan. Ina waliyii, ina waliyii Allah wey, ina waliyii aniga weligayga cidda aan tala saaranee umuurta u dhiibanay Allahu Allah wey, aladii macbuudkii nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, wahuwa isagaana yatawala asaalixiin kuwa saalixiinta isaga ayaa weli u ah, yani yatawala saalixiin amarkooda isagaa tawaliya. Waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan ood baryaysaan min duunihi ilaahay sokadii laa yastatiicuuna ma karaan nasrakum idinka gargaarkiina, walaa anfusahum nafafyaashoodna yansuruun uma gargaarayaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuunkana laa yasmacuu maba maqlayaanba. Wa taraahum waxaad arkaysa yanduruuna iyagoo indhaha taagaya ilayka kugu soo taagaya oo saa kuu soo eegayo kusoo fiirinayo, walxaal hum iyagoo laa yabsuruun aanan arkayn. Waaba saname indhuhu iska soo taagaya, waxba ma qaban karo. Intaa waxaa looga hadlay shirkiga iyo sida uu u fog yahay iyo Rabbi u ceebeeyey. Khudi alcafwa, cafiga qaada Nebi Maxamedo, wa'mur far dadkiina bilcurfi wanaaggana far, waacrid ka sii jeesa can iljaahiliina kuwa jaahiliinta. Adugu wixii lagugu sameeyana iska liq oo iska cafi, wanaaggana uun far, wa fii nafsi lwaqti kuwa jaahiliintana ka jeeso. Waa aayaddan intaanan jihaad iyo laysfarin wey. Wa imaa yanzagannaka hadduu ku waswaasiyo oo Uu isku dayo inuu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun, micnaha nasqi, mid markaa isagu wax nasqiya. Nasqi hadduu kaaga yimaado min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun, mid naasiqa, ay yasrifuka cama umirta bihi, saarif. Wa ima yanzaqanaka, hadduu ku waswaasiyo oo uu ku leexiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun ay saarifun ama naasiq, mid wax waswaasiya, fastacid biاllah. Ama yanzaqanaka min ashaytaani, shaytaan xaggiisa hadduu kaaga yimaado nasqun, waswaas, fastacid billahi, ilahay magan gala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Inahu ilahay samiicun, allihii maqlaya, caliimun, ay cilmi badan. Ina aladiina, duulkii, ittaqow, ilaahay ka baqay, idaa masahum, marka uu taabto, daa'ifun, mid wareegayo, min ashaytaani, shaydaanka ka mida, tadakaruu, ilahay bay xusuustaan, fa idaa hum, waaba iyagoo, mubsiruuna, wax arkaya. Wa ikhwaanuhum, shayaaiinta, wa ikhwaanu shayaaiini, shayaadiinta walaalahoodna, yamuduuna, shayaadiintii waxay u kordhinayaan, hum, walaalahood oo kufaarta, filgayi, baadidii bay kusii taraxtigsiinayaan, uma laa yuqsiruuna, mana ka gaabinayaan, halkaa bay ku soconayaan. Halkaana waxaa la tilmaamayaa qofka markii uu waswaas u yimaado, waswaaskan uu dadku ku badan yahay, gaar ahaan dadkanan meelaha jooga. Waswaaska waxaad moodaa in inaga uu ina soo aaday potion ama qeyb ka xoog badan intii kale ee dadka. Su-aalaha ugu badan ee muslimiinta ka yimaada meelahan deganna oo waswaaska tirada badan, in maantana shaydaan uu maskaxdaada ka shaqeeyo oo programyo kale kugu furo, ama ilaahay kaa shaki geliyo, ama diinka kaa shaki geliyo, maantana su-aalo badan ku weydiiyo, ama tahaaradaada ama intaaba. Runtii saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam way weydiiyeen: "Yaa rasuul Allah, arrintaabaana haysata." Markay dhaheen, nebiga wuxuu ku tilmaamay sariixu liimaan. Iimaankaba waa sidan, waaba iimaan baaba qofka ka muuqda. Qofka in mar kasta shaydaanku intuu ku waswaasiyo, haddaad markiiba la dagaalanto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad dhahda, waa loo baahan yani inaad dhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin qofka waa inuusan ku hadlin waxa maankiisa kusoo dhacay. Haddii maantanan uu maankaa uu kusoo dhacay ilahay ma jira, waxaan ma jira iyo wax ka jira ma laha, hadduu shaydaan maantana uu ku leeyahy, waa inaadan ku hadlin, waa inaadan Facebooka kusoo qorin, waa inaadan email dadka ugu dirin, waa inaadan markaa aad meelihii dadka ay ku xiriiri jirin, waa inaadan soo dhigin, waa inaadan bahashii aadan u rogin su-aal maantan aan soo taagan. Lakin waa in acuudu billahi min shaytaan rajiim dhahdaa. Nabiga wuxuu yidhi maa lam yatakalam, qofku intuusan ku hadlin. Bal nabigu wuxuu noo tilmaamay fi xadiidi Albukhaari, shaydaanka interview buu kula gelayaa. Wuxuu ku leeyahy: horta samadan yaa abuura? Allah. Kan yaa abuura? Allah. Kan yaa abuura? Allah. Adigoo ka abuura? Allah. Allah yaa abuuray? Halkaasuu gelaya. Markii su-aasha meesha ay gaartay, interviewga haggaa kula gaaro, acuudu billahi min ashaytaan arajiim qofka ha yirahdo, yuusan la sii wadwadin biri sala allahu alay wasalam. Marka mushkilad ma laha qofka inuu waswaaskii uu ku yimaado oo su-aalihii shaydaanka ay ku yimaado, laakiin mushkiladu waxay tahay markii qofka uu ku hadlo. Bini aadamkuna waxay dhahaan shay kasta markuu bilaabanaya waa khaatira maskaxdaada, waxay dhahaan mind cross, maskaxdu soo gelaysaa. Kadibna shaygii wuxuu noqonayaa fikri, fikrigi wuxuu socdo haddana wuxuu isku bedelayaa hami, hami markuu socdo wuxuu isku bedelayaa qowl, qowl markuu muxuu noqonaya caziima, caziimada markay noqoto qowl, qowl markay noqoto khalaaf qos mowqifay u noqonaysa. Walidaalika xumi walba ee la samaynayo iyadoo aan soo marin these channels, qawanawaadka aan soo marin, xumida maba noqoto. Qofka markuu rabo inuu zinayso, markuu rabo inuu riba ku dhaco, markuu rabo inuu dad dilo, waa inay horta meelaha ka soo baxda, iskama timaado. Walidaalika inta ay taagan tahay, inta ay waswaas taagan tahay, intay khaatiro taagan tahay, halkaa ku dil. Sunti lagu dil lahaa soo qaada, dil, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, yaanay kusoo dhaafin. Laakiin hadday kula soo dhaafto, meel bay kula aadaysaa. Waana waxa hadda la leeyahay atheismkii baa batay marka la leeyahay halkaas wey. Kadib ilahay marka wuxuu yidhaha dadka tuqaada maxaa lagu yaqaan? Daa'if. Marka shaydaanka marka waxaa muuqata sida kelimata tawaaf ka muuqata, yani waa shay iska wareegaya, wax iska hehaabaya, hawadaa ku jira. Daa'ifka waxaa laga yaba inuu adig isaga kaa soo aada, acuudu billahi aan dhannaho. Qofka muuminka waxaa la rabaa markuu daa'ifka uu kugu yimaado markiiba inaad ilaahay xusuusatid, kadibna indhaha ay kuu furmaan, fuulka shido oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Laakiin ilahay markii wuxuu yidhi wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta kuwa walaalahood ah, yamuduuna, shayaadiintii way ziyaadinayaan, hum walaalahooda kafarada waxay u ziyaadinayaan, fi lgayi, baadidii. Markuuse shaydaan u yahay soo maha, waa lasii afuufaya. Uma laa yuqsiruuna, markaana ka gaabin maayo. Waxaa arkaysaa kiyo meel tegey. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imanin, biaayatin, aayaad aadan ula iman lahayn, qaaluu, waxay dhihi lahayn, lowla ijtabayta, hal ijtabayta, maad adigu dooratid, samayso. Yani aayadaha adiga waa dadku ay samaystaana, samayso, soo alifay ku dhihi lahayn. Qul, waxaa tirahda, inamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa un, maa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, min rabbi, rabbigayga xaggiis. Haadaa kanuna basaa'iru.
Waa waxyaaba wax lagu arkaya, waa xujaj wey. Basaa'irtaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye, liqowmin u ahaaday, qowmkaasuu yu'minuuna rumaynaya. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la aqrinayna, fastamicuu dhegaysta, lahu qur-aanka dhegaysta, wa ansituu u dhag raariciya oo u aamusa, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Qur-aanka ilahay marka la aqrinayana intaad dhegaysataan u dhag raariciya si Ilaahay subxaana wa tacala idinkugu naxariisto wey. Naxariista ilahayna marka halkaasay ka imanaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyay jala wacalaa: waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la aqrinayo, waa kitaab ullahi jala wacalaa. Inta qur-aan uu socdo wuxuu doonaba ha noqdee, kitaabullahi marka laga hadlayo asalka wuxuu yahay in la dhegeysto. Kadibna waxaa nala faray waxa la leeyahay istimaac. Luqada carabiga marka samica iyo istamaca farqi baa udhexeeya, samica iyo istamaca farqi baa udhexeeya. Asqaana waa darajo kale oo iyaduna dhegeysiga la xiriirta. Samica wuu maqla wey, istamacana wuu dhegeystay, marka farqi baa udhexeeya. Marka samica hadda waxaa laga yaaba anuu hadda darsigii ku jiro inaan buuq meelaha ama dad hadlaya inaan maqlo, marka anuu marka laa astamicu lahum, ma dhegaysanayo, laakin asmac, laakin waan maqlaya. Yani waxa la sheegaya waan maqlaya, laakiin ma dhegaysanayo. Ilahay marka inama dhihin marka maqle, wuxuuna yidhi dhegaysta. Saa darteed waxaa la rabaa marka qofka markii qur-aan ama cajalad ay kuu shidan tahay, ama cajaladii iska dami ama dhegayso, laakiin adoo sheekada wada laakiin shanqartii iyo sawdkii qaariga dhagaha kusoo dhacaya, anta samicta walam tastamic, waad maqashay maadan dhegaysan. Marka farqigaa marka waa muhiim, waa daqiiq. Qur-aan marka la aqrinaya waa in la dhegeysto. Dhegeysigu muxuu keenayaa marka? Isqaa ku jira. Marka isquhu waxaa muujinaya aayadda ansitu. Qofka markuu aamuso oo shib la noqdo isqaa iman. Isqigu waa max? Waa dheg raaricin wey. Qofki inuu dhegta raariciyo si waxa la sheegay ay ku galaan. Bini aadamka inuu ku dhibsanaya, yani adoo indhaha la raaci wuxuu ku leeyahy meelaa socotaa buu ku leeyahy, wuu ku weydiinaya. Macnaheedu macna hal tasmacunii ma hal tastamicu ilaya buu rabaa inuu ku dhaho, ma i maqlaysaa ma i dhegaysanaysaa inuu ku dhaho rabaa. Saa darteed bini aadamka xitaa waa dhibsanaya. Ilahay marka kalaamuhu marka la aqrinayo waa in la dhegaysto. Wa ansituu, aamusa, lacalakum turxamuun. Halkaa naxariis baa marka imanaysa. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, fii daakhili nafsik, tadarucan liajli tadaruc, isbihinbihin darteed, iyo wakhiifatan liajli khiifa, iyo qarin aad la qarinayo, ama wakhiifatan aan waxaa la jeedaa wakhawfan minhu, baqdin Ilahay subxana wa tacala laga baqay. Tasaariif kala duwan bay leedahay. Iyo wa duuna aljahri, iyo kor aan loo dhigaynin. Macna khiifadu marka inay qarin tahay, wa duuna aljahridaa kuu muujinaysa. Wadkur xus rabbika, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, bidaakhili nafsik, adiga siraysa wey, tadarucan liajli tadaruc, si aad u tadarucdid, wakhiifatan waliajli khawf, iyo baqdin darteed, wa duuna aljahri, iyadoo kor aan loo dhigayno, min alqowli awraahdii, bilguduwi aroortii, walaasaali galbihi, walaa takun hana ahaani min alghaafiliina, kuwa dhoohan ha noqon. Ducada waxaa ugu wanaagsan marka iyo Ilaahay marka la xusay midka hoos loo dhigo, oo qofka marka uu Ilaahay uu baryayo amaba uu ducaysanayo in uu waa hoos marka loo dhigo badanaa khushuucan halkaasu ku jira oon kor aan loo dhigin. Walidalika culamadu waxay diidaan ducada lagu tarax tegayo oo ka badbadinta leh way diidaan, oo dhanna sajcigu leh way diidaan in laga badbadiyo. Ducada waxay ku fiican tahay qofka inuu tadarucna muujiyo, khiifna uu ku jiro, khawfna uu ku jiro, qarsoodina ay ku jirto, oo aroor iyo galabna aan la kala istaajin, oo haadan dhihin Ilahay wixii waan weydiistay, Ilahay wixii waan weydiistay aadan dhihine, in aad dhahdid mar walbaba inaad markaa jala wacalaa mar kastoo daqiiqad walbaba wixii aad saaka weydiistay kusoo celi, galabtaad haddaad weydiisay, bacda salaat alcasr, bacda darsi weydii. Ha noqonin ninkii laga sheegayay kaamka ku jiray oo markii uu yidhi ma aragtay Ilaahayow, markuu sujuuday waa dacayad, laakiin iyada waan soo daliishanayna, wuxuu leeyahay Ilahay tii lacag ahayd aniga adiga hadda isaga iman mayno, waan ka wada hadalnay, hadda sharci bay ii taaganta, sharciga Allaha fududay. Yani tii hore wuxuu rabaa inuusan dib ugu soo celin ducadii. Ducada mar walbaba ama adoo Ilahay subxana wa tacala hore u weydiisay shilin ama shaqo hore u weydiisay, soo celceli mar walbaba, ha ka daalin. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma weynaysiiyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, wayusabixuuna, way hufaan, huwa rabu lcaalamiin, walahu walilaahi, Ilaahay bay yasjuduuna u sujuudaan malaa'igtu. Ilahay subxana wa tacala iskama weynaysiisa wey. Wabillahi towfiiq.